Madaxweynaha Soomaaliya oo iskugu yeedhay mucaaradkii si ay u tanaasulaan loona dhammaystiro dastuurkan haatan qabyada uu ku tilmaamay Xasan Sheekh, balse ay mucaaradku dhaheen waa mid cusub oo hadda la yabyabahayo. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebi ahaanba faarujiyey baneeyeyna kadib hanjabaado badan oo uga yimid bulshada dhexdeeda ama dadka Hawiyaha ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale saaxiibayaal, baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday maanta in uu ansixiyo afarta cutub ee ugu horeysa ee buuqa badan dhaliyey ee weliba xasaasiga ayaa maanta baaqday. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu isballaqay, joojiyeyna ama waxyaabo badan doonayo inuu ka tanaasulo oo ay ka mid tahay arrinta cutubka ku saabsan ra'iisul wasaaraha. Saaxiibayaal, qodobka ugu la yaabka badan leh ayaa waxa uu yahay Somaliland oo sheegtay ama shaacisay in ay kala badbaadisay laba diyaaradood oo kala ahaa Imaaraat iyo weliba Ethiopian Airline oo isticmaalayay hawada Soomaaliya, taas oo hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya ay siisay hal fiid oo qura, kadibna ay isku dhici gaadheen. Somaliland ayaa shaacisay labada diyaaradood in ay iyadu kala maaragtay maslaxaysay ama iyadu ay kala badbaadisay. Waayahay saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilaabay inuu iskugu yeedho mucaaradka dalka si ay uga tanaasulaan dhammaystirka dastuurka ee baarlamaanku ay ku howlan yihiin. Ugu horreyn baarlamaanka waa la kala shaxaaday, waana wada ogol oo waa gacantaagga ayuunbaa ka dhiman oo wax kale oo ka dhiman maba jiraba. Baarlamaanku waa u heelan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, qof kastana xadhiggiisa ayuu haystaa, kii loo ballanqaaday xil iyo kii lacag qaatay intuba waa diyaarsan yihiin, oo waxa kaliya ay doonayaan ayaa waxa ay tahay in la tago aqalka baarlamaanka kadibna la codeeyo. Balse buuqa mucaaradka Soomaaliya oo aan ahayn mid la dhayalsan karo, toosh weyn ku ifiyey damaca xukuumadda haatan joogta madaxweynaha dalka Soomaaliya ay maagan yihiin ee weliba gowracitaanka dastuurka ah, ayaa madaxweynaha iyo weliba jamaahiirta ka dambaysa daha dabadiisa ka hagta waxay u tanaasuleen in ay gadaal u laabtaan, isballaqaanna iskugu yeedhaan mucaaradka iyo weliba baarlamaanka qaybta ka mid ah ee kasoo horjeedo dhammaystirka dastuurka. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee Villa Soomaaliya ay ku fakarayso ee qodobka ugu weyn ah ayaa waxa ay tahay in ay ka baaqatay dalku inuu yeesho nidaam madaxweyne ku-xigeen ah, balse hadda ay ku haminayso dalku inuu yeesho ra'iisul wasaare. Hase ahaatee ra'iisul wasaarahaas in ay farshaxameeyaan oo waxyaabo naqshadooyina ay ku dardaraan. Haatan madaxweynuhu wuu soo magacaabi karaa ra'iisul wasaaraha, laakiin xilka sida uga qaadaa way adag tahay oo waa in heer baarlamaanku ay ansixiyaan. Sidaas awgeedna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in xilka uu madaxweynuhu ka qaadi karo aminkuu doono, aminkuu doonana uu qof soo magacaabi karo. Sidaa iyo awgeed awooddii ayaa la dhimay ayay ka dhigan tahay. Haddaba hadday taasu dhacdo oo awoodda ra'iisul wasaaraha sidaa loo dhimo, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in power sharingkii ama nidaamkii 4.5 ka ahaa ee qabaa'ilaadka ka dhexeeyey in xadgudub lagu sameynayo, taasna mucaaradku aanay innaba ogolaanaynin, wada ogolna ahaanaynin, nidaam power sharingku wax ka siman yahayna aanun ahayn. Waayahay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba magaalada Muqdisho faarujiyey isagoo oo ku laabtay dalka Qatar. Haddaba sababaha ugu weyn ee madaxweynihii hore dalka Soomaaliya uu u laabtay Muqdishona uu uga haajiray ayaa waxa ay tahay in hanjabaado aad iyo aad u badan ay magaalada Muqdisho ugaga imaadeen, weliba xukuumaddu ay gadaal ka riixayso qabaa'ilaad, odayaal jilib culus ah iyo weliba suldaamo ama cuqaal ayaga oo hanjabaya lacagana lagu soo siiyey. Taasi cidna kama qarsoona in odayaashaas iyo dadka hanjabhaya ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn magaalada Muqdisho waa faarujiyey oo hadeertan waa ka maqan yahay. Xasan Sheekh markuu hubsaday Farmaajo inuu Muqdisho dhaafay, Qatarna ku laabtay, wuxuu bilaabay inuu mucaaradka iskugu yeedho, kadibna uu is yidhaahdo kuwan awooddaada si ay buuqa u joojiyaan. Waayahay saaxiibayaal, qodobka kale ee ugu xiisaha badan ayaa waxa uu yahay magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal in ay fadhiistaan ansixiyaanna dastuurka afartiisa cutub ee ugu horeysa ee qaylada ay mucaaradku ka muujiyeen. Hase ahaatee madaxweynuhu wuxuu bilaabay in uu dib u laabto, dib u gurasho sameeyo. Haddaba dib u gurashada waxaa la waa xeelad dagaale.
Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu qodobo ka mid ah ama cutub ka mid ah cutubadaas in uu maaragtay gebi ahaanba ka tanaasulayo, hase ahaatee cutubkaasna uu doonayo inuu nusqaamin ama awood dhimis uu ku sameynayo. Cutubkaasna waxaa lagu sheegayaa inuu yahay cutubka ku saabsan ra'iisul wasaaraha. Afartaas cutub, cutub kale oo ka mid ah oo madaxweynuhu uuna gorgortan ama baryo uuna ka gelaynin ayaa jira. Cutubkaasna waa cutubka ah in dalku doorasho uu aado qof iyo cod ah. Haddaba dalku haddii uu aado doorasho cod iyo qof ah oo dalka awooddiisa lagu wareejiyo dadka shacabka ah, lagana wareejiyo baarlamaankan iyo shaqsiga kiish lacaga wata oo dalka inta iska imaado ku shaqeeya nidaam, aragti iyo mowqif dal shisheeye leeyihiin ama siyaasiyiin shisheeye ay leeyihiin. Haddaba cutubkaas ayuu kala niqaashayaa mucaaradka iyo weliba baarlamaanka qaybta ka mid ah ee diidan ansixinta ama kasoo horjeeda afarta cutub qayb ka mid ah. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobka kale ee la yaab kale ayaa waxa uu yahay Somaliland oo soo bandhigtay laba diyaaradood oo isticmaalaysa hawada Soomaaliya in ay iyagu kala badbaadiyeen. Labadaas diyaaradood oo kala ahaa Ethiopian Airline iyo weliba diyaarad Emirates. Haddaba maxay tahay sababtu? Ma koodhadh iyo sirar ay dalka Soomaaliya uu leeyahay, hay'adaha duulista iyo hawadu ay leeyihiin ayaa mar kale la bixiyey? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya golihiisa wasiirada qayb ka mid ah ayaa kormeeris ku sameeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobka ugu la yaabka badan leh ayaa waxa uu yahay Somaliland oo sheegtay ama shaacisay in ay kala badbaadisay laba diyaaradood oo kala ahaa Imaaraat iyo weliba Ethiopian Airline oo isticmaalayay hawada Soomaaliya, taas oo hay'adda duulista ee hawada ee Soomaaliya ay siisay hal fiid oo qura, kadibna ay yacni isku dhici gaadheen. Somaliland ayaa shaacisay labada diyaaradood in ay iyadu kala maaragtay maslaxaysay ama iyadu ay kala badbaadisay. Saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa iskugu yeedhay mucaaradkii dalka Soomaaliya kadib buuq badan si ay uga tanaasulaan dhammaystirka dastuurka ee baarlamaanku ay ku howlan yihiin. Ugu horreyn baarlamaanka waa la kala shaxaaday, waana wada ogol oo waa gacantaagga ayuunbaa ka dhiman oo wax kale oo ka dhiman maba jiraba. Baarlamaanku waa u heelan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, qof kastana xadhiggiisa ayuu haystaa, kii loo ballanqaaday xil iyo kii lacag qaatay intuba waa diyaarsan yihiin, oo waxa kaliya ay doonayaan ayaa waxa ay tahay in la tago aqalka baarlamaanka kadibna la codeeyo. Balse buuqa mucaaradka Soomaaliya oo aan ahayn mid la dhayalsan karo, toosh weyn ku ifiyey damaca xukuumadda haatan joogta iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya ay maagan yihiin iyo weliba gowracitaanka dastuurka ah, ayaa madaxweynuhu iyo weliba jamaahiirta ka dambaysa daha dabadiisa ka hagta waxay u tanaasuleen in ay gadaal u laabtaan, isballaqaanna iskugu yeedhaan mucaaradka iyo weliba baarlamaanka qaybta ka mid ah ee kasoo horjeedo dhammaystirka dastuurka. Haddaba qodobka ugu muhiimsan ee Villa Soomaaliya ay ku fakarayso ee qodobka ugu weyn ah ayaa waxa ay tahay in ay ka baaqatay dalku inuu yeesho nidaam madaxweyne ku-xigeen ah, balse hadda ay ku haminayso dalku inuu yeesho ra'iisul wasaare. Hase ahaatee ra'iisul wasaarahaas in ay farshaxameeyaan oo waxyaabo naqshadooyina ay ku dardaraan. Haatan madaxweynuhu wuu soo magacaabi karaa ra'iisul wasaaraha, laakiin xilka sida uga qaadaa way adag tahay oo waa in heer baarlamaanku ay ansixiyaan. Sidaas iyo awgeedna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in xilka uu madaxweynuhu ka qaadi karo aminkuu doono, aminkuu doonana uu qof soo magacaabi karo. Sidaa iyo awgeed awooddii ayaa la dhimay ayay ka dhigan tahay.